Waxaa horta waa ku faraxsanahay hadaayo waa ka gaari waaya inaan sheego inaan horta ay muhiim tahay sidaan oo kale in la isugu yimaado, laga wada hadlo dhibaatada dadka oo dhan oo Soomaalida wada haysta. Midaan rabo horta, marar qaarkood markaas Soomaaliya laga wada hadlayo waxaan u malaysaa in waxyaabaha xun keliya aan u jeedno. Waa run, waa ku raacsanahay dadka walaalahay oo halkan fadhiyo hadlay in yacni dhibaato ay jirto oo waxyaabo badan oo wax laga qabta ay jiraan, laakiin xaaladda sidaasoo kaleetana uma malaynaa inay u xun tahay. Ani xoogaa khibrad yar waxaan ka leeyahay inaan ka shaqayn jiray xafiiska shaqada oo yacni aan 7 sano meelahaas aan ka shaqaynahay. Marka la fiiriyo dhalinyaro hadda xoogaa sanadadii way soo siyaadeen mugti oo dhalinyaronimada waa laga baxaya, laakiin inta hadda la sheegay oo yani statistically yani qofka meeshuu degan yahay yani farqi weyn bay dhalinaysaa natiijada uu hadhowdii iskoolka uu ka keenaya. Waa run. Statisticna anaa hadhowdii xoogaa gadaal ka sheegi doona, laakiin anigu ma deganayn weligay meel Swedish uu degan yahay. Yani wadankan sida kulligan waqtigaan wada nimidaa la wada yimid, intaanan badankeena sidaasaa wadna. Yani hadda waxaa ujeedaa dhalinyaro yar oo jaamacadda ka baxday, dib dhiganayo oo aan wejiyadooda garanayo oo maasha Allah yani mustaqbal fiican haysta. Marka horta in aan iska dayno xoogaa in aan qaadano maaragtay role ah yani inaan offer mar walba nahay, yani waa la dhibaataysan yahay iyadoo ay dhibaatadii jirto. Waxaa jira marka gruubo yani Soomaalida ka liita oo statistically aan waxbarashada markay tahay aan ku fiicneen. Haddii la yidhahdo dadkan Turkida oo kaleeto, yani sämre meriter bay leeyihiin Soomaalida marka loo fiiriyo factis. Marka yani i alla fall yani xafiiska shaqada statistics aan arkay marka oo yani aan waxbarasho sare iyo aanan gelin, laakiin macnahoodii ma aha in sida looga hadlayo Soomaalida in looga hadlo. Marka annaga xataa qeyb baan ka nahay in yani hadalka ka jira iyo sawirka xun xataa oo Soomaalida ka taagan inaan annagii xataa ku biirinayno. Yani waa saanaa nahay laba qof Soomaali hadda war Soomaalida waa ogtihi, yani dad saan ah mala waqti dambaali yani maanta oo dhan iska jira. Bal taas aa meesha uga baxo. Markay tahay yani qof walba oo arday ah, muwaadin ah oo waddankan jooga, fursad buu helaa uu ku helayo inuu wax barto. Dadkoo dhan ay u bannaan tahay, waa la heli karaa. Laakiin waxaa jira, waa run, waalidkii haddii aysan caawimaad aysan siinayn oo yacni ciyaalkii aynan structure iyo aynan jirin, iyadiina waa dhibaatadeeda ay leedahay. Waxaan arka marka waxay tahay sida adeer Xaaji Faarax hore u sheegay, yacni mar dhow waxaa imaanaysa in xataa dhibaatadii la dhaxlo. Caruurtii waa kortay, qaar intay ku dhasheen waqti waxay gaareen iyagii kaansha mar dhow ay caruur yeeshaan. Marka waxaa ujeedaa xataa aan arkay in dhibaatadii waalidka haysatay in kuwii inta ku dhashay xataa ay dhaxlayaan iyada xataa. Marka waxay u baahan tahay in la analysareeyo oo yacni laga wada hadlo, yidhaa maxaa keenay dhibaatada. Marka horta mid ugu muhiimsan waxay tahay hadduusan qofka uusan helin waxbarasho ama uusan competence lahayn, way ku adag tahay inuu uu suuqa shaqadii soo galo. Waa wax caadi ah. Yacni maantadaan inta hadda interview aan kasoo baxay, dad intaasoo qofood ee shaqo soo dalbatay waaxdeyda. Marka markaa fiiriso adaa yaabayo, markaa u eegto yacni wax dadka qaarkood oo Soomaali ah ay haystaan oo raba inay meeshaas gaaraan. Marka in qofka uu ogaado waasha uu u socdo, maxay tahay shaqadaan rabo inaan helo, sidee ku gaari karaa. Waa ujeedaa dhalinyaro halkaana injineeraa jooga, waxaa jooga dad statsvetar yacni ku jira. Qofka marka wuxuu xisaabiyey maxaan rabaa inaan helo iyo sidee ku gaari lahaa. Iyadana xoogaa waxay u baahan tahay in haddii aasaaskii horeeta aan lasoo helin inay nagu adkaato. Marka xoogaa aan iska dayno horta, aan ku bilaabo, aan iska dayno yani inaan mar walba aanan offer ahayn ee bulsho naga liidatana ay jirto, kuwa 100% naga fiicanna aysan jiraan. Iraniyiinta statistically dadka Swedishka waddanka ku dhashay bay ka waxbarasho badan yihiin. Yani marka laga hadlaya waxbarashada sare waa wax cad oo aan la qarin karin iyada xataa. Marka sidee ku gaarnaa oo aan ka wada hadalna, yani aan iska xoogaa aan tusna xataa caruurteennii iyo dhalinyaradeenii in qofku uu meel gaari karo ee wax walba macquul ay tahay.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdinuur.
Walaalayaal, waxaan ka bilaabayaa xoogaa. Horta waxaa wada sheegteen problem concrete ah, laakiin theoretical haddii loo galo, maxaa problemkan ku yimid?
Way su-aashaas waa imaan doontaa.
Maxaa keenay? Aleer xagee uu
Okay.
Hadda
Okay.
Waxaa jira wax migrationsprocess la dhaho oo markii meel laga guuro meel kale loo guuro keenta dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinka marka xaggaas aad ku lahayd waad ka guurtay, dhibaato kalaad gashay. Kuwaan loosningoodina waa ka timid, sidii lagu xalin lahaa waad ka timid, xalkii Oo ama diin ahaa ama dhaqan ahaa, oo wiilka haddaad sii daysay ama gabadha sii daysay guriga hortiisa oo adeer soo qabanayay, waa ka timid, ku kala gashay. Marka annaga markaas waa inaan bilowno wax omvärdering la dhaho ama socialisationsprocess la dhaho, omsocialisering egentligen haddii af Swedish lagu sheego, oo ah qofku inuu dib isugu noqdo oo dhaho: "War xaggaanaan joogaaye, lösning waa maxay? Inaan wiilkayga gabadhayda 6 jirka sii daayay sidii Soomaaliya, lösning miyaa problemka? May weeye." Maamaha Swedish waxaa jirta la dhaho, maxaa la dhahaa, "Ge kejsaren vad kejsaren vill ha." Marka ciyaalkeeni waxay noqdeen wixii annaga aan rabnay. Runtii wixii aabihii rabo uu noqday wiilkii. Marka aabihii banaanku joogaa, problemkii Soomaaliya uu soo qaatay. U fiirsada, problemkii Soomaaliya waa lasoo dush, xaggaan la timi. Lösningii Soomaaliya ma siditid, ma jiro xaggaan. Maxaa rabtaa markaa? Wiilkaagii dareemkaaga oo ama madaxa kugu jira laga yaabaa inuu yahay mid fog, laakiin actionkaaga oo wiilkaaga kaa arkay ama gabadhaada kaa arkaysa waa maxay? So kejsaren aabihii wuxuu rabay wuu helay. Runtii haddii saas oo dhinacaas loo fiiriyo, waa theoretical ahaan. Hadda maanta markaan soo galay xaggan waxaa la igu belamiyey, maxay ahayd saacaddii? 5:15 aa la dhahay imow. 5:10 dhimanaa yimid. Intaan soo socday saddex jeeraa lay dhahay: "Waqtigii Soomaaliya maa lagu sheegay mise waqtigii kale?" Aan isku sheegno runtii, waqtigii Soomaaliya waa maxay? Saacad special maan lahaan jirnay? Waxa weye inaan ka baqna maa runtii, oo qofkii Sweden wax ku bartay, qofkii qaldan inuu qabto uu dhaho: "War waqti Soomaaliya ma arag aniga, ma jiro." Soomaaliya saacad baa lagu xisaabtami jiray, xaggan saacad baa lagu xisaabtami jiray. Haddii kale waxaa imaanaysa problemkii xaggaasaan ku haysanay inaan soo qaadano xaggan, lösningina ma yaalla xaggan, galabtii la balami jiray ma taalo. Marka waxyaalahaas oo kale in laga hadlo oo theoretical ahaan dadka loo tuso baa horta muhiim ah. Mid kalaa jirta oo wax oo transparence ma lihin. Hadda gabadha Swedisha meesha joogtay, aniga iyo maaqan waxay ay magaceeda ahaa, runtii waa iloobay. Aria. Waxay tiri förvaltninga aan la shaqaynaa. Soomaaliya ahay, 8 sana förvaltninga aan ka shaqaynaa, ungdomsfrågor aan dhinaca ka jooga, 456 ungdomar aan gacantayda ku saxeeysa marka inay shaqo helaan. Jag har ingen samarbete.
Ja, det
Ah. Marka waxyaala qaarkood waxaad sheegaysaa kamid ah labadiina ka dhawaajisaan, oo ah qofku markuu wax sheegayo waa inuu wixii ka fiirsado, waa inuuna haddana markuu uu dhaqaaqayo oo action samaynayo positive krafter inuu raadiyo, inuu raadin wixii negative-ka ah. Waxaa dhici karta inaad intaad socialka tagtid aad ku qaylisid socialka 3 saacadood, ama Arbetsförmedlingen intaad tagtid ahaan laga la isku dagaashid, intii aad 3 6daa saacadood aad ku shaqo ku raadsan lahayd ama wax ku baran lahayd. Waa mahadsantihiin.